Assalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waxaynu ka hadli doonaa kiiska Eliza Talney oo ah gabadh dhalinyaro ah oo la waayay sanadkii 2001-dii, laguna waayay magaalada Phoenix, Arizona. Waxaana waayitaankeeda lagu calaamadeeyay mid ka mid ah waayitaanada ugu khatarsan adduunka, waana mid ka mid ah kiisaska aan ilaa maanta xal guud iyo mid gaar ah toona loo helin. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeena. Haddaba Eliza Talney waxay dhalatay sanadkii 1984-kii 5-tii Abriil, waxaanay ku dhalatay waddanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Phoenix, Arizona oo ah gobol ka mid ah gobollada Mareykanka. Haddaba waxaan eegi doonaa carruurnimadeedii. Eliza Talney hooyadeed dhashay way geeriyootay, waxaana geeriyootay iyadoo Eliza ay yar tahay. Kadib iyada iyo walaasheed Sarah Talney waxaa korsaday aabahood oo lagu magacaabi jiray Michael Talney. Waxay ku barbaartay waddankaas Mareykanka, gaar ahaan Phoenix, Arizona. Waxaan eegi doonaa barbaarinteedii iyo noloshii guriga. Waxay guriga aada ugu xakameyn jiray aabaheed Michael Talney oo ahaa nin si xad dhaaf ah u kantarooli jiray carruurta, aada u shaki badan, ku khasbi jiray inay raacaan sharciyada uu dejiyey. Eliza waxaa lagu tilmaami jiray gabarh xishood badan, degan, balse mararka qaar walbahaar wejigeeda ka muuqan jiray. Waxaanay la lahayd aabaheed xiriir lagu tilmaami jiray mid buuq iyo khilaaf joogta ah uu ka dhexeeyey. Saaxiibadeed iyo macallimiin ayaa mararka qaar qiray inay arkeen Eliza oo muujin jirtay cabsi mararka qaar. Waxaana dhiganaysay dugsiga lagu magacaabo Paradise Valley High School. Dugsiga gudihiisa waxay ku lahayd arday amba saaxiibo kooban. Waxaanay ahayd gabadh aan dhib badnayn, balse dadka qaar ayaa ku tilmaamay inay ahaayeen in ay ahayd gabadh mararka qaar dhib badnayd, balse guud ahaan waxaa la isku raacay inay ay dhib yarayd Eliza. Guud ahaan Eliza waxay ku barbaartay jawi adag, taas oo dad badan ay rumaysan yihiin amba ay kiiskan xaqiiqadiisa ay u tiirinayaan inay door weyn ku lahayd arrimaha bulshada inaysan ka qayb qaadan jirin. Haddaba hooyadeedii dhashay waxay u dhimatay, sidaynu hore usoo sheegnay amba ay hadda sheegi doono, xanuunka kansarka. Geerideedu waxay dhacday iyadoo Eliza ay aada u yar tahay, taas ayaana sababtay in Michael Talney uu noqdo aabbaha koriya Eliza iyo walaasheed oo lagu magacaabi jiray Sarah. Haddaba Eliza waxay lahayd wiil ay saaxiiba ahaayeen xilligii ay dugsiga sare joogtay. Sababta u qarsoonaa waa in aabaheedii koriyey uu ahaa mid aada u adag, mamnuuci jirana inay wiilala saaxiibto. Eliza waxay rabtay inay ka baxsato guriga markay gaadho 18 sano, taasoo muujinaysa inay doonaysay nolol ka madax bannaan xakamaynta guriga. Xiriirkeeda looma arag sabab rasmi ah oo lumisteeda keentay, balse waxay muujinaysaa sida ay u noolayd oo ahaa mid cadaadis iyo cabsi badan ku keeni jiray iyada, una diidi jiray inay si gaar ah u nafisto. Haddaba waxaynu eegi doonaa Sarah Talney oo ahayd walaasha ka yar Eliza Talney. Waxaanay ahayn walaalo dhab oo isku hooya ay dhashay, waxaanay labadoodu si wada jira ay ku barbaareen Phoenix, Arizona. Sarah markaynu eegno waxay ahayd gabadh ka duwan Eliza, waxaanay ahayd gabadh cod adag, geesinimona leh, hadal cadna leh. Kadib lumistii Eliza waxay shaki weyn ka qabtay aabaheed, waxaanay bilowday raadinta runta iyo xaqiiqada. Doorkeeda ugu weyn waxay doonaysay in ay noqoto shakhsiga koowaad ee difaaca Eliza. Waxaanay lahayd saameyn adag oo ahaa in ay aada ugu dadaalaysay in kiiskan marnaba aan la dhigin lana xidhin. Si kooban haddaynu eegno, halka ay Eliza ay ahayd gabadh aamusan, Sarah waxay noqotay qofka hadlaya ka daalin in ay xaq u hesho inay si sharaf leh ay u noolaato. Waxaanay ahayd qof ka duwan Eliza oo aad iyo aada uga duwan. Sarah waxay ahayd gabadh codkar ah oo jecel mar walba waxay tabanayso in ay sheegto. Waxaan si guud u eegi doonaa haddaba waayitaankii Eliza Talney, goorta iyo goobta lagu waayay. Haddaba Eliza Talney waxaa la waayay taariikhda markay ku beegnayd 17-kii May 2001-dii.
Waxaanay subaxdaas ay soo kacday Eliza Tarney iyadoo walaac badan ka muujinaysa aabaheed, maadaama uu aada u xakameyn jiray, iyadoo aan la sheegin khilaaf subaxdaas iyadii aabaheed uu dhex maray, balse waxaa la sheegaa in subaxdaas ay Eliza kusoo kacday calool xumo. Waxaana dadka qaar ay ku doodayaan inay Eliza ay ka xumaatay aabaheed, sidaa daraaddeedna ilaa maanta lagu waayay. Balse dadyowga qaar ayaa sheegaya in afduub loo geystay amba dil qarsoonida loo geystay, xubnihii jirkeedana la iibiyey. Balse walaasheed Sarah ayaa sheegtay in maalinkaas la waayey aysan gaarin iskuulka. Xitaa maamulayaashii iskuulka ayaa sheegay inaysan Eliza Tarney aanay soo gaarin iskuulka. Waxaanay qoyskeedu ku war heleen markii la gaaray 4tii galabnimo, iyaga oo wargeliyey markaasi booliska. Booliska ayaana cadaymo raadiyey balse uun inay uga salgaaraan kiiskan, waxaana ay iba fureen kiiskan markii u horreysay. Waxaanay bilaabeen baadhitaankii kadib markii qoysku soo sheegay in Eliza la waayay 17kii May 2001dii. Waxaana si gaara u baadhiyay kiiskan Phoenix Police Department. Waxaanay bilaabeen markaasi baadhitaankii. Boolisku waxay diiradda saareen gudaha guriga, gaar ahaan xiriirka Eliza ay la lahayd aabaheed iyo asxaabteeda. Waxaanay markiiba ay ku soo baxeen gurigeeda iyaga oo waraysi la sameeyey Michael Tarney, laakiin maysan helin caddayn muuqata oo toos ah oo muujinaysa halkay Eliza joogtay. Waxaanay guriga dhexdiisa ay ka heleen hub fara badan uu haysan jiray aabaheed Michael Tarney, taas oo dhalisay shaki. Balse shakigaas muddo ma uusan sii socon. Taleefankeeda iyo warqadihii ay qortay ayaana iyadna si gaar ah loo baaray, balse wax lagu tixraaci karo lagama helin. Waxyaabaha haddaba booliska shakiga geliya ayaa waxaa ka mid ah hubkaas iyo waraaqadaha ay qori jirtay ee xus qorka u ah. Waxaanay baarayeen muddo kooban, balse wax caddayn ah waa ay ka waayeen. Waxaanay boolisku waraysiya la yeesheen dadyagu qaar oo ugu horeeya markaasi walaasheed, asxaabteeda iyo macallimiinteeda. Inta badanna waraysiyadaas waxay diiradda saareen dabeecadda Eliza, xiriirkeeda iyo cabsida la sheegay ee ay ka qabtay gurigooda. Waxaana la sameeyey raadinta dadweynaha. Boolisku waxay adeegsadeen in ay ku soo bandhigaan miidiyaha, iyagoo markaas isticmaalaya waxyaabo lagu magacaabo posters, flyers. Waxaanay ku baahiyeen sawirka Eliza miidiyaha, TV-yada iyo raadiyaha si dadku ay inuun bal muuqeeda ay u gartaan. Sidii maalinkaas loo waayay ilaa maanta lama hayo. Nagu soo biir oo subscribe dheh channelka.